Dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay kala seexdeen mashruuc lagu horumarinayo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale qalab caafimaad lagu wareejiyey. Wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Munaasabad lagu qabtay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa lagu kala sixday mashruuc lagu horumarinayo isbitaalkaasi, waxaana sidoo kale qalab caafimaad lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka. Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa fulinaysa mashruucan laga daafuray isbitaalka Martini. Hay-adda UNFPA ayaana Wasaaradda Caafimaadka kala shaqeynaysa mashruucan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa madashan laga daafuray mashruucan oo lagu soo bandhigay dhaqaale lagu caawinayo isbitaalka Martini oo ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku hayso dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha ku kooban yahay isbitaalka, waxaanay soo indhindhayeen qaabka iminka howsha isbitaalka ay ku socoto. Dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka. Qalabkan oo loogu talagalay caruurta dhasha iyaga oo aan bilo dhameysan ayaa hadda lagu shaqeyn doonaa, waxaana la dhigay isbitaalka Martini. Muhiimadda taageeradaasi ayaa lagu sheegay doorka Talyaaniga uu ka qaadanayo adeegyada caafimaadka. Cabdulaahi Xaashi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa madasha ka sheegay waxa ay wasaaradda uga dhigan tahay mashruucan.
Waad ogtihiin dhibaatada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed haysta. Waa uga mahad celinaya dowladda Talyaaniga qaybtaas iyo doorkaas cad oo ay ka qaadatay badbaadinta nafta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, oo ah siyaasadda guud ee Wasaaradda Caafimaadka. Siyaasadda guud ee Wasaaradda Caafimaadka waxay tahay in la badbaadiyo hooyo iyo dhallaan. Dal kasta ama hay-ad kasta oo nagala qayb qaadanaysa arrintaas ayadaana waana soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinayna.
Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Alberto Vecchi, oo ka qayb galay munaasabadan daahfurka mashruuca loogu talagalay isbitaalka Martini, ayaa ka hadlay kaalinta dowladda Talyaaniga ee adeegyada caafimaadka.
I wish to seize the occasion to acknowledge, first of all, the fact that Somalia has forwarded a lot, made huge progresses in the health sector, thanks to the leadership of Minister Noor. In the perspective of a public health that can cover free of cost, especially for the disadvantaged and vulnerable parts of the society.
Wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya, Master Andre Thomson, ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka mashruucan.
We strongly believe that in order to have a strong healthcare sector, it has to be government-led. So in UNFPA, our biggest role is to support the Ministry of Health. And in fact, UNFPA, we consider ourselves being in the background, being an extension of the ministry to chip in and support wherever help is needed, whether it's structurally, financially, or technically. We are there as an extension. I'm repeating it because I want to emphasize that point, an extension of the Ministry of Health.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa gunaanadka munaasabadan daahfurka mashruucan waxay ka hadashay taageerada ay ka heleen dowladda Talyaaniga iyo hay-adda UNFPA.
Taariikh gaar ayuu u leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ma aha keliya meeshaas. Talyaaniga shaqooyin badan uu ka qabtay oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo annaga inteena badan aan kasoo qalin jabinay waagii nabadda ay jirtay. Mahad gaara waxaan u celinayaa mar labaad dowladda Talyaaniga oo macaawanahaas ku bixisay inay Soomaaliya ka kaalmayso. Meelo badan waa ka kaalmaysaa, beeraha waa kala shaqaysaa, xiriirka shaqaalaha waa kala shaqaysaa, laakiin caafimaadka annaga hadda saaka aan u fadhino mahad weyn ayaan u jeedinayaa. Waxaan kaloon ammaanayaa hay-adda UNFPA. UNFPA, sida uu agaasimaha guud uu sheegay, wasaaradda caafimaadka iyo UNFPA waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn oo wada shaqeyn. Waa hay-adaha UN-ta kuwa ugu fiican ay ka mid tahay UNFPA oo sida tooska ula shaqeeya wasaaradda, yimaada, kala shaqeeya waxyaalaha aan annaga u baahanna ee aanan la imaanin qorshe ay jaas mar hore soo dejisteenoo ay rabaan inay fuliyaan, sababtoo ah dowladda ayay ka go-an tahay inay sheegto, ay hormuudna ka tahay baahiyadeeda waxa u daran iyo meesha laga kaalmayna.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.